Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn joojisay muxaadaradii uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal ku qaban lahaa magaalada Muqdisho maalinta berri ah. Waxaan idin haynaa shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Qodobadeenna kale waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay axsaabta siyaasadeed ee dalka. Haddaba maxaa looga hadlay kulamadaasi? Falanqeyn ayaan idiin haynaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan, hadduu Alla idmo, waraysi ku saabsan dilkii Allah u naxariistee Almaas Elman iyo waxa ilaaya hadda laga ogyahay. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxay noo soo socda qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo axsaabta siyaasadeed oo maanta kulmay. Waxaan ka wareysan doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis, oo ka mid ahaa axsaabtii siyaasadeed ee maanta ka qayb galay kulankaasi. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa, waxaa dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah u shaacisay in la joojiyey muxaadaradii uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal ku qaban lahaa magaalada Muqdisho maalinta Axadda oo berri ku beegan. Waxaana arrintan ay ka dhalatay kadib khilaaf xoog leh oo culummada soo dhexgalay, soo kala dhex galay iyo kacdoon ka yimid dariiqada suufiyada, kuwaasi oo ka soo horjeestay guud ahaanba muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku faahfaahiyey arrinta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Qaala tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waqaala subxaanah: waatiicu allaha rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Maanta oo Sabti ah, taariikhdu ay tahay 26-ka Rabiicul Awal 1441 ee hijriya, taariikhda hijriyada, isla markaana ay ku beegan tahay 23-da bisha Nofembar 2019, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa mas-uul uga ah dalka arrimaha diinta, sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka saddexaad farqadiisa koowaad. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa inay dhexdhexaad u tahay dhammaan aragtiyada kala duwan ee culummada Soomaaliyeed, waxayna kulmisaa culummada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa dadaalada Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimmadii la socotay ay ka geysteen gargaarka shacabkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay fatahaadihii ka dhacay gobollada dalka qaar ka mid ah. Wasaaraddu waxay sheekha ugu mahadcelinaysaa khudbadii uu ka jeediyey masaajidka Isbahaysiga oo si wanaagsan u dhacday, kadib markii ay qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ka codsatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal in uu qabto muxaadaro guud, ayuu sheekha aqbalay arrintaa oo ay soo dhoweeyeen hay-adaha xukuumadda oo ay wasaaradda hormuud ka tahay. Waxa ayaan darro ah in tashwiish lagu furay qabashada muxaadarada sheekha oo ciwaankeedu uu ahaa asbaabaha keena musiibooyinka iyo sida looga hortago. Wuxuu sheekhu soo jeediyey, isagoo tixgelinaya duruufaha ku xeeran muxaadarada, in la baajiyo. Wasaaraddu way ku waafaqday soo jeedintaas. Sheekha wuxuu qaban doonaa inta uu dalka joogo barnaamijyo wacyigelineed oo ka bixi doona warbaahinta kala duwan ee dalka. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ay ku martiqaadi doonto barnaamijyo wacyigelineed xilliga ku habboon, isla markaana ay diyaar u tahay soo dhoweynta dhammaan culimmada Soomaaliyeed ee diyaar ku ah wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee xilligan baahi weyn loo qabo. Waa mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay axsaabta siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada sanadka 2020 2021. Waxaa haddaba istuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis, kana mid ahaa axsaabtii siyaasadeed ee maanta ka qayb galay kulankan. Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Ugu horeyn, marka hore waxaad inoo sharaxaad naga siisaa bal kulankan aad maanta la yeelateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Cabdullahi Maxamed Nuur, Universal, dhammaan intana dhegeysanaysa aadaad mahadsantihiin. Maanta kulanka axsaabta siyaasadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo si wanaagsan buu u dhacay. Madaxtooyada shirkaasu ka dhacay. Axsaabta siyaasadda oo ka badan 30 xisbi iyo madaxweynaha kulmay. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu la fadhiisto axsaabta siyaasadda ee dalka si kumeel gaara uga diiwaan gashan. Marka kulanku si wanaagsan buu u dhacay. Dood dheer ayaa maaragtay xisbiyada iyo madaxweynaha dhex martay. Waxay ahayd, madaxweynuhu siduu sheegay, isxog waraysi iyo isbarasho. Xisbi kastana wakhtiga la siiyey oo kaga hadlo aragtidiisa ku aadan doorashada 2021, xaaladda dalka uu marayo. Isla qodob kaleeto madaxweynuhu ka hadlay oo ahayd doorashada 2021 iyo xisbi kasta aragtidiisa inuu soo jeediyo iyo xataa wixii ka baxsan oo qodoba in laga munaaqasho, laga doodin karo. Marka doodda hor sidaasay u dhacday. Doorashada 2021 waa laga hadlay. Waxaa laga hadlay amniga dalka, waxaa laga hadlay caasimadda Muqdisho iyo
Maqaamkeeda.
Yani maqaamkeeda iyo dhagxaanta ku go-an oo bulshada halkan degan dhibaato tiro badan ku haya, isku socodkii, isbitaaladii la gaari layahay, iskuuladii la gaari layahay. Arrimaha laga hadlay ka mid tahay. Waxaa laga hadlay badda Kenya ay Soomaaliya ku haysato. Waxaa laga hadlay Kenya dhibaatada ku hayso gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, taasoo hanti Hormuud ay leedahay, hanti dad reer guuraa ay leeyihiin iyo kuwa degan magaalooyinkaas dowladda Kenya ay baabi'isay. Waxaa lasoo hadal qaaday dowladda Etoobiya gobolka Gedo khaasatan iyo Jubbooyinka iyada ruuxda dhibaato ay ku hayso. Waxaa laga hadlay fatahaadaha dalka, saameynta dhaqaalaha iyo bulshada ay ku yeesheen. Waxaa laga hadlay dowlad goboleedyada iyo wada shaqaynta dowladda inuusan wanaagsanayn, sidii loo soo celi lahaa. Marka arrimahaas oo dhan madaxweynuhu su-aalihii la weydiiyey uu ka jawaabay, fikraddiisa arrimahaas ku abbaaran oo dhan uu ka hadlay.
Ayaad dadka Arrinta badda muxuu madaxweynuhu kaga sheegay?
Madaxweynaha
Aad baa waxaad ogtahay warar soo baxbaxayeen kala duwan oo laleeyahay dowladdu wadahadal ayay ka gashay, inkastoo ay beenisay, laakiin muxuu idinkaga sheegay qadiyadda badda madaxweynaha?
Madaxweynaha badda markuu ka hadlay warkiisu gagabad ma lahayn. Wuxuu yidhi aniga waxba kama bedelin karo. Dabcan waxaan u fahmay hortay ayay dacwadu tiilay Hague, ina soo celiyana diyaaru maahi, heshiis laga gelaya huna ma jiro. Adinka beri haddaad maaragtay xukunka timaadiin oo annaga naga dambaysaana waxba kama bedeli kartaan. Marka labada dhinacba in la qadariyo go'aanka ka soo baxaya maxkamadda cadaaladda adduunka ayuu madaxweynuhu halkaasoo kaga hadlay badda iyo xaalkeeda.
Arrinta khilaafka maamul goboleedyada.
Madaxweynuhu waxaa soo hadal qaaday axsaabta horta waxay aada uga doodeen in doorasho la qabto Inay qayb ka tahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo axsaabta siyaasaddu inay wada shaqeeyaan. Haddii aan taas la helinna, inay noqonayso doorasho wanaagsan oo dalka inaysan ka dhicin. Marka in loo baahan yahay in la wada hadlo, in dowladdu ay u gacan haatiso dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyaduna ay maaragtay u nuglaadaan geedi socodka dalka halka u socdo iyo in la kala maarmin. Marka axsaabtu waxay soo jeediyeen in wadahadallo la qabto, xataa axsaabtu ay qayb ka noqon karto. Haddii dowladdu ay ku filan tahana, in arrimahaas ay ayadu dhammayso si deg dega. Dowlad goboleedyada oo hanaanka siyaasadeed ka mid noqda oo waxay ay qaadanaysaa, ay maaragtay ka qayb ka qaadanaysaa dhanka doorashooyinka, waxay ka qaadanaysaa amniga, waxay ka qaadanaysaa dhaqaalaha iyo isku socodka.
Door muhiima ka qaadanaysaa.
Marka taasna madaxweynuhu maaragtay horena aragti uga haystay, aragtidii axsaabtu ay ku soo kordhiyeenna wuxuu noo sheegay inuu tixgelinayo. Waxaa kaleeto lasoo hadal qaaday Somaliland. Waxaan tegay magaalada Beledweyne, fatahaadii halkaas ka jirtay oo ummad Soomaaliyeed oo gobol kastoo Soomaaliya uu tegay halkaas. Halka aan kula kulannay dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Togdheer, magaalada Burco, kuwaasoo fariin noo soo faray markay maqleen in madaxweynuhu axsaabta uu la kulmayo, naguna yiri Somaliland sida dowladda federaalka ahu wadahadaladii way joojiso, ma socdaan.
Waay.
Marka waxaan u baahannahay fariinteena in dowladda federaalka iyo madaxda ugu sareysa la gaarsiiyo, la soo celiyo wadahadaladii, taas oo gundhig u noqon karta midnimada Soomaaliya iyo wadajirkii Soomaali weyn.
In la gaarsiiyo. Waay. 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 Ma jireen waxyaabo labada dhinac ay ku heshiiyeen iskuna raaceen?
Horta nasiib daro, shirku sina nasiibba u lahaa oo waxay ahayd markii ugu horreysay ay dowladdu aqoonsatay axsaabta siyaasadeed inay saamiley siyaasadeed ay yihiin, dalkana ay macno weyn ay ugu fadhiyaan, oo inuu Villa Soomaaliya ku caasoomo wax la soo dhaweey ahayd oo xisbiga dal soo dhaweynayo, axsaabta siyaasadda soo dhaweeyeen, aragti fiicanna maaragtay u abuureysay jawiga siyaasadeed ee dalka. Marka waxyaaba tiro badan baa laysku afkartay. Madaxweynuhu wuxuu codsaday in lala shaqeeyo. Madaxweynuhu wuxuu codsaday maaragtay inay doorasha dhacayso, doorashada inay dhacdana in loo baahan yahay in dalka maaragtay layska kaashado sidii ay wax u dhici lahaa, doorasha amni u dhicin lahaa. Sidaa daraaddeed, laakiin waxyaabahan ku dhaliilayna shirka waxaa ka mid ahaa saxaafadda madax bannaan ma arkaynin documenti ama nuqul laga soo saaray oo lala wadaagay saxaafadda ama ama TV-yaalka ama Ama warbaahinta guud ahaan lala wadaagay oo shacabka Soomaaliyeed maaragtay ay qiimeeyaan yani aragtida axsaabta iyo dowladda iyo doorashada, yani arrimahaas oo dhan halkaas kama muuqan.
Ma jiro. Ama warbaahinta guud. Ma jiro. Waay.
Marka dhaliisha ii muuqatay ka mid ahayd.
Waay. Waay. Maxaad is leedahay kulankan wuu ka bedeli karaa guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan geedi socodka diyaargarowga doorashooyinka 2020, 2021?
Wax badan buu ka bedeli karaa. Horta haddii dowladdu ay iska maaragtay ay dooneysay, dowladdu hadday dooneysay oo keliya barashar siyaasadeed inay ay shirkan iskaga dejiso, oo ama beesha caalamka ay tusaysay ama axsaabta siyaasadda ruuxeeda ay tusaysay ama shacabka Soomaaliyeed ay tusaysay, laakiin horey aan loo soconaynin, waxaan u arkaynaa inay wax weyn oo soo kordhaho inaysan jirin. Laakiin haddii arrintu bilow ay noqoto sida madaxweynuhu sheegay, axsaabtuna ay codsatay shirkan inuusan noqon kii ugu horreeyey uguna dambeeyey, uu noqdo halkaa in wada shaqayntu ay kasii socoto, shirar badan ay dhacaan, waxaan isleenahay wax badan ayaa mustaqbalka la higsan karaya.
Waay. Waxbaa imaan kara. Waay. Ka xisbi ahaan aragtidiinu maxay tahay guud ahaan arrintan?
Aragtidan waxay tahay laba qodob bay ay maaragtay aan ku soo koobi lahaa. Mid waxa weeye waa hambalyeynaynaa, wax wanaagsanayna ahayd in la wada kulmo, aan wada hadalno, waxa weeye aan heshiino. Soomaalidu waxay tirahdaa war helaa tala hela.
Madaxweynuhu maanta fikrado kala duwan uusan weli uusan la kulmin oo shacabka ummadda Soomaaliyeed ka turjumaya, dhaqamo kala duwan oo shacabka Soomaaliyeed ka turjumaya uu la kulmay. Dabcan aragti buu ka qaatay. Annagu aragti baan ka qaadanay, taas oo ah maaragtay in uu madaxweynuhu aragtidiisa siyaasadeed ee doorashada 2021-da, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku meesha kala taagan yihiin, axsaabta siyaasadeed siduu u arko, maqaamka Muqdisho iyo dhagxaanta magaalada Muqdisho yaalla oo caqabado tiro badan ummadda Soomaaliya ku haya siduu u arko, waxqabadkiisii 3dii sano siduu madaxweynuhu u arko, amalkiisa mustaqbalka iyo doorasho qof iyo codoo dalkan inay ka dhacdo siduu u arko. Annaga waxyaaba tiro badan ayaan halkaa ka faa'iidnay oo markii horeeto ama mala awaalaynay ama maaragtay waxyaabaha madaxtooyada ka soo baxa aan wax ku qiimeyn jirnay.
Aadan ka filayn. Waay.
Qodobka kaleeto xisbiga Daldhis soo baxay wuxuu yahay inaysan noo muuqan rajada wanaagsan oo madaxweynuhu uu muujiyey oo ah inay doorasho qof iyo codu ay dhacayso, in extension uusan jirin oo wax Muddo kororsi inuusan jirin.
Muddo kororsi.
Arrimahaas oo dhan shiki ayaa ku gadaamnay annaga xaggeena iyo axsaabta markaan shirku dhammaaday aan iswaraysanay. Waayo waxaad ogtihiin dowladda waddanka hogaaminaysa oo xisbi siyaasadeed oo ay samaysatay ma jiro, mid jira ay ku biirtana ma jiro. Magaalada Muqdisho waad arkaysaan, amni darro ha noqoto, kala xirnaansho ha noqoto, iyo isku socodkii dalkoo dhan inuu ku soo aruuray diyaarad, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay maaragtay aysan wanaagsanayn, axsaabta siyaasadda iyo dowladda markii ugu horreysay ay kulmaan inay yihiin, waqtiga la haystaa inuu kooban yahay, experienciga iyo aqoonta doorasho loo leeyahay ama dalkan uu ku tillaabsanayo inay kooban tahay, dhaqaalaha dalka uu leeyahay inuu kooban yahay, isku tanaasulku inuu yar yahay.
Waay. Waay. Yar
Marka arrimahaas oo dhan marka loo fiiriyo, annaga waxaa noo muuqataa weli dowladdu inay tillaabtii loo baahnaa aysan qaadin, laakiin waxaan leenahay midkii maanta qaaday bilow wanaagsan oo ahaa, ah ka dhabayso, ha sii wado, iyna ku koobnaanin wixii maanta dhacay ama 2 maalmood ka hor dhacay oo madaxweynayaashii horeetee dalka Sheekh Shariif iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud axsaabtii hogaaminayeen oo madasha xisbiyada qaran oo madaxweynuhu la kulmay. Marka aysan noqonin oo keliya arrintan in indhaha caalamka ama indhaha Soomaaliyeed in la qaboojiyey arrintaas oo kale ayay noqon, laakiin ha noqoto ficil socda oo ay ka soo bixin karto in doorasho qof iyo cod u dhacdo, in doorasho in wadahadal Somaliland lala bilaabo, iyo in dhibaatada dalka ka jirta oo fatahaadaha, tusaalahaan oo kaleeto magaalada Beledweyne, saddex afar fariimood aa laysoo dhiibay.
socda waxna Waay.
Mid horaan u sheegay waa dhalinyartii Somaliland midda iisoo dhiibeen.
Waay.
Saddexna waxaa iisoo dhiibay ummadda Beledweyne degan oo xisbiga Daldhis ka codsatay inuu madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya ka gaarsiiyo.
Waay.
Mid waxay ahayd madaxweynaha 3 sano waddanka ka talinayay, laba jeer ayay fatahaad magaalada Beledweyne ka dhacday oo 21 qofood in ka badan ku dhimatay, hanti badan ku baaba'day.
Aha. Waay.
Marka sanadka u dhiman madaxweynuhu inuu fatahaadaas ka joojiyo, hadduusan joojin karin inuu ka yareeyo.
Waay.
Qodobka labaad oo iisoo furan wuxuu ahaa aeroboorka Ugaas Khaliif oo magaalada Beledweyne oo xilli roobaadka diyaaradu ka degi karin inuu madaxweynuhu u dhiso oo ummaddaas Beledweyne u dhiso.
Alis. Waay.
Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah magaalada Beledweyne waddada dheer dhinaca marta oo isku xirta bartamaha koonfurta iyo waqooyiga oo muddo dheer xiran inuu madaxweynuhu magaalada Muqdisho u furo, si loogu xiro Hargeysa, si loogu xiro Boosaaso, si loogu xiro maaragtay kilirka shanaad ee Itoobiya.
Waay. Waay. Oy socodku wanaagsanaado. Waay.
Marka taasna fariintii laysoo furay halkaasaan ka sheegay.
Waa gaarsiiseen. Waay. Wuxuu kaasi ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis oo ka mid ahaa axsaabtii siyaasadeed ee maanta la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo barnaamijka dabagalka iigu warramayey kana warbixinayey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo axsaabta siyaasadeed ee dalka. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Arbacadii la soo dhaafay waxaa Muqdisho lagu dilay Almas Elman. Allah u naxariistay. Almas waxay ahayd gabar u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha. Waxa ay sidoo kale ka soo shaqeysay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi.
Waxaa lagu dhex dilay xarunta Xalane, halkaasi oo ka mid ah goobaha ugu ammaanka roon magaalada Muqdisho. Dilkeeda wuxuu ahaa mid ku cusub dalka, waxaana lagu aasay Muqdisho Jimcihii aynu soo dhaafnay. Haddaba waxaan eegaynaa bal guud ahaan dhacdadan. Telefoonka Maraykanka waxaa ku jira Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka soo shaqeeyey arrimaha sirdoonka Soomaaliya. Hase yeeshee, inta aanan u gudbin korneelka, waxaan ku hormarayaa wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey in dalagga ka soo go'a beeraha Soomaaliya uu saameeyey sunta ama ay saamaysay sunta fangaska, taasi oo qaybka cimilada sii xumaanaysa ee dunida. Waxaana dhowaan warbixin ay soo saartay jaamacadda Belfast ee waqooyiga Ireland ay ku sheegtay in dalagga ka soo baxa beeraha Soomaaliya uu sumaysan yahay.
Beeraleyda Soomaaliyeedna dad oo juhala ah ma aha. Wa kuwa halkaa fadhiya, waxa ay ka shaqaynayaan iyo say u kaydsanayaan iyo kulli way garanayaan, dad garanaya waaye oo fahansan, wayna isa sii tababaraan, iyaga laftooda way kala faa'iidaystaan khibradda iyo waxa ay barteen. Marka waxaan warkaynu wuxuu ku urursan yahay bayaankaa la akhriyey oo rasmiga ah ayaa warbixintanu ku urursan tahay. Wixii cilmi baaris iyo kala faa'iidaysi waa soo dhaweyneynaa, laakiin wixii ka badbadin iyo dacaayad u muuqda ama nooc propaganda ah ma aqbalayso dowladda Soomaaliya, wasaaradda beeruhu ma aqbalayso, beeraleyduna ma aqbalayaan. Shacabka Soomaaliyeed oo u soo noqday hadda inay cuntadooda waddaniga cunaan, maxaa waddan walba wuxuu gaajada kaga bixi karaa wax isagu beerto buu kaga bixi karaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha ayuu kaasi ahaa oo ka jawaabayay warbixin ay soo saartay jaamacadda Belfast ee waqooyiga Ireland oo ka hadlaysay dalagyada ka soo baxa beeraha Soomaaliya. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in dalagyadu ay yihiin kuwa laysku halleyn karo, caafimaadkooduna uu aad u wanaagsan yahay. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha cimiladoodu ay wanaagsan tahay, inkastoo la leeyahay sunta lagu soo daadiyo xeebaha Soomaaliya ayaa saameynta waxay ku yeelatay cimilada dalka, taasi oo meelaha qaar ay dhibaatooyinkeedu muuqdaan. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin caafimaad darre oo meelaha qaar lagu arkay, kuwaasoo ay ka mid yihiin xanuunka kansarka ah oo ku sii siyaadaya dalka. Dad badan oo xanuunkaasi la eldaranna ay ku sugan yihiin gudaha, qaarkoodna ay u geeriyoodeen, kuwo kalena daryeel caafimaad loogu qaaday dalka dibaddiisa. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaan eegaynaa markana dhinaca iyo Maraykanka, Cornel Cabdulaahi Cali Macow, arrinta ku saabsan dilkii Allah u naxariistay Almas Elman. Cornel, may maqli kartaa? Halo, Cornel Macow. Waayahay, qadka corneelka ayaan dib ugu laabanaynaa, bal si aan wax ugu weydiino aqoontiisa la xiriirta weerarkii lagu dilay Allah u naxariistay Almaas Elman Cali Axmed, oo ahayd gabar u dhaqaaqda arrimaha xuquuqda aadanaha, islamarkaana lagu dilay dabayaaqada toddobaadkii aynu soo dhaafnay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan xerada Xalane. Rasaas ayaana ku dhacday Almaas, iyadoo hal xabad ay ku dhacday, taasi oo ay u geeriyootay. Waxa ay sheegeen hay-adaha ammaanku inay baarayaan weerarkaasi lagu dilay Almaas, kaasi oo ahaa mid ku cusub dalka. Sida uu dhacay ayayna hay-aduhu waxa ay baaritaan ka wadaan goobtii falkaasi uu ka dhacay, welina ilaa iyo hadda wax wara lagama soo saarin. Aan ku laabto Cornel Macow. Halo, Cornel. Cornel Macow, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cornel. Haddii aad maqasho.
Waa ku maqlaa.
Waaya, si toos ayaad ugu jirtaa telefishinka. Waad og tahay oo wixii dhacay, nuuca weerarkii lagu dilay Almaas, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa mid ku cusub magaalada iyo goobta uu ka dhacay intaba. Maxaad inooga sheegi kartaa qaabkii uu dhacay weerarkaasi, aqoontaada?
Horta waa salaamayaa dhegaystayaashaada. Waxaan ka tacsiyeynayaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, qoyskii reer Elman iyo Maamo Fartuun iyo dhammaan muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed. Gabar aad u qiimo badan ay ahayd, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo.
Horta waxa waaye qaabka loo wajahay, muxuu ahaa, baarista.
Baarista u soo laaban doona.
Qaladka ugu horreeyey.
Cornela, marka hore sawir guud naga sii.
Ugu horreeyey oo
Ii wad.
May, sawir guud horta waxa waaye waxa aan maaragtay sarkaal aan kala sheekaysto oo booliiska oo sarkaal saraa ayaa waxa uu ii sheegay in maaragtay gabadha ay ka soo baxday shir ka dhacay, muxuu ahaa, SKA. Marka dadka Soomaaliyeed waxay isku qaldaan Xalane iyo Afisyoone isku qaldaan.
Waa garta.
Marka SKA waxa ay ku taallaa runwayga bartamihiisa ayay ku taallaa. Dhinacyadana waxaa ka xiga, muxuu ahay, hoteelka uu leeyahay wasiirka amniga Ducaale iyo, muxuu ahay, iyo xarun kaleeto ay leeyihiin, muxuu ahaa, taliska nabad sugidda Soomaaliyeed. Gabadha markay meesha ay ka soo baxday, siduu sarkaalka ii sheegay, gaariga waxa uu usoo jihaystay oo usoo dhaqaaqay dhinaca airportka usoo dhaqaaqay. Xabaddana waxa ay kaga timid xagga dambe ayay kaga timid. Marka mala awaalkan laysla dhex maraya oo la leeyahay meel 4 kilomitr u jirto oo airportkii maxaa oo ah, maxaa meesha la yidhaahdo controlkii Afgooye oo ciidamo ay maaragtay ku dagaalamayeen ayaa maaragtay xabadda ay ka timid wiiftaa waa 4 kilomitr. Gaariga meesha uu maraya noohada markaa noo saarneed xagga dambe ka saarneed. Xabadda waxa ay kaga timid, muxuu ahay, dhinaca gadaalay kaga timid. Marka xabado ka soo dhacay controlka oo jihada ama directionka xabadda ay u dhaqaaqi karta ay tahay eastiga ay u dhaqaaqi karta ama bariga, waxaa macquul ahayn oo aan isqabanaynin xabadaha. Marka booliiska iyo nabad sugidda ay haystaan ma kuwa oo, muxuu ahay, inay soo wareegaan oo directionka bedesha miya? Marka taas marnaba macquul ma ahan. Xabad 4 kilomitr ka timid, xabadda gabadha gadaasheeda ayay ka soo dhacday. Meel aan qiyaasi kara haddii aan maaragtay aan oo ku aadan, muxuu ahaa, dhinaca Afisyoone ku aadan ayay ka soo dhacday xabadda. Xagga dambe ayay kaga timid. Marka qaldaad ka dhacay waxa waaye evidencega markii la raadinayo, caddeemaha markii la ha.
Ha, ii wad, Cornel.
Markii cadeymaha la raadinayo meesha falka uu ka dhaco, faldembiyeedka uu ka dhaco, wax walba oo aagaas maraya, muxuu ahay, in la xero waayo. Laakiin qaladka dhaca waxa waaye gaarigii gabadhii ayaa lagula cararay, isbitaalka lala aaday. Marka waxaaba dhumayo in cadaymihii ay tix raacaan booliiska ama cidda kaleeto, muxuu ahay, baaritaan la samaynayso, ama AMISOM ha noqoto ama Bancroft ha noqoto. Baabuurka haddii meesha laga dhaqaajiyo, directionkii ay xabadda ay ka timid way lumaysaa. Marka qaldaadka oo muxuu ahay oo ugu weyn oo dhacay waa kaasoo aysan maaragtay dadka Soomaaliyeed wacyigelin aysan u lahayn. Anigu waxa aan soo gaaray lixdameeyadii in maaragtay Radio Muqdisho uu lahaa barnaamij oo booliiska uu leeyahay, weliba la soo daayo xilliga maaragtay oo dadka ay wada joogaan guryahooda, oo dadka shacabkana lagu wacyigeliyo, shuruucda waxay tahana la baro. Marka evidencegii wayba luntayba. Marka taliyaha booliiska markii uu leeyahay baaritaan iyo khubaro ayaan u xil saaray, khubarada su-aasha la isweydiinaya waa xaggee ka bilaabayaan baaritaanka?
Waaya, marka caddayntii waa dhuntaad leedahay.
Caddayntu way luntay. Caddayntu waxay ku luntay gabadhii baabuurkii oo maaragtay xabadii kula dhacday waaba laga dhaqaajiyey meesha.
Waaya Cornele, markaad eegto, waad aragtay xabaddii gabadha ku dhacday, waa la sawiray oo waa la baahiyey. Meesha ay gabadha lagu dilana waa meel aanay falalka nuucaana weli ka dhicin inta la ogyahay. Arrintan sidee ku dhici kartaa aad is leedahay?
Maya, horta xabadda waxay ahayd, sawirka waan arkay aniga, haddiiba tii gujirkeeda laga soo saaray haddii ay tahay, xabadda waxay ahayd 50 caliber ayay ahayd. Markaa noocyadeeda aan fiiriyey oo aan baaritaan aan ku sameeyey, waxaan ogaaday in xabaddaani ay western ay tahay oo xabadaha Ruushka aysan ahayn ama aysan ahayn, muxuu ahay, qorigan oo dabajeexa la yidhaahdo oo sameey. Marka xabaddan waa 50 caliber. Dhinaca ay ka soo dhacdayna kolleyba waxa waa dhinaca ay joogaan dadka securityga ah oo maaragtay la shaqeeya, muxuu ahaay, hay-adaha meesha degan ama AMISOMka. Marka xabadda nooceeda haddii booliiska ay ahaayaan, waa la ogaan karaa heybteeda iyo meesha ay ka timid iyo serial numberka iyo ciddii markaas mas-uulka ka aheed oo xabaddaasi maaragtay haayay waa la ogaan karaa. Laakiinse bilowgii oo evidencega oo ahaa in maaragtay taliska booliiska oo ama muxuu ahaa.
Saldhigga booliiska oo airportka waxay ahayd inuu meesha xiro, gaarigana meesha aan laga dhaqaajinin.
Waayo.
Marka evidencega ma garanayo meesha oo taliyaha booliiska uu leeyahay waxaan u saaray qubar aan u saaray ma meel cidlaa ma qubarada wax ka bilaabanay.
Cornele, ma kula tahay in ay Soomaaliya yaallaan qoryahan meel fog wax ka dili kara, diiradda leh, mararka qaarna lagu ugaarsan karo dadka bulshada muhiimka u ah?
Waddankayna muddo dheer oo dayacnaa, wasaaradda amniga iyo muxuu ahay hay-adaha amnigana uma tira koobno qoryaha waddanka soo galay iyo sida ay ku soo galaan. Qoryo badan oo noocaas oo maaragtay oo sharp shooters way yaalliin waddanka, laakiinse su-aasha waxa waaye, ciidankayna ma haystaa? U malayn maayo inay maaragtay ciidamadayna ay wada haystaan qoryo oo sharp shooter, waayo cunaqabateynaaba saaranba. Marka haddii ay xabaddii ay ahayd sharp shooter, haddii ay ahayd, waa mid un aan ka baxsanayn, waa mid aan ka baxsanayn Xalana gudihiisa aan ka baxsanayn iyo agagaarkiisa.
Waay, sidee adiga loo heli karaa ayaad is leedahay raadka dhacdadan ama dadkii ka dambeeyey? Mise la heli karaa labadaba?
Ya, waa midaan aan ka baxsanayn muxuu ahaa Xalana iyo agagaarkiisa, haddiiba oo qoriga noocaas uu yaalla waddanka, wuuna yaallaa, foor hubaal waa wuu yaallaa.
Sidee ha Cornele Cornele, sidee loo heli karaa raadka arrintan aad is leedahay?
Raadka arrintan waxaa loo heli karaa gumaca gabadha jirkeeda laga soo saaray serial number uu leeyahay. Marka haybta iyo maxaa manufacturing ama warshadii soo samaysa waa la helayaa, xilligii la soo iibiyey iyo wax kasta manifesta ayay ku qoran yihiin. Laakiinse 9kii bilood oo ugu dambeysay waa tii ay maaragtay monitory groupka ay aad maaragtay uga ashtakoodeen oo UN-ka ay geeyeen Security Councilka in ay dowladda Soomaaliya marnaba ayan u soo gudbinin, wada shaqaynna aysan ka siinin maxaa hubka iyo rasaasta waddanka soo galo. Marka waxyaabo badan oo isdiidana maaragtay imaanaya. Waay ay dowladda Soomaaliya ay u diiday in maaragtay ama la taliyaha muxuu ahay amniga qaranka oo maaragtay uu u diiday in muxuu ahay lala xisaabtamo rasaasta iyo hubka waddanka soo galo. Marka si kasta siyaabo badan, 9 bilood waa muddo fog oo wax kasta ay soo gali karaan waay waddanka.
Waay, ugu dambeyn, Cornel Macow, aqoon ahaan iyo awood ahaan ma is leedahay dowladdu waxa ay ka soo bixi kartaa baaritaankan oo ay ka keeni kartaa xog laysku halleyn karo ama ay soo heli kartaa raadkan? Khatarta ka dhalan karta se weerarada noocaana maxay tahay?
Horta ma filaayo CID da sidii beri hore lagu yaqaanay. Waxaa jira muxuu ahay photograph evidence, dad oo isla markiiba oo cameraman oo sawir oo meesha soo sawiro oo directionka ay xabadda ka soo dhacday muxuu ahay ka qiyaas qaato oo xabadda gumaceedii iyo muxuu ahay dhinaca ay u leexatay markii muraayadda ay soo gudubtay ka qiyaas qaadan lahay. Laakiinse maxay baaraan? Waxa waaye gaariga meesha waaba laga dhaqaajiyey ya.
Waay.
Aqoontaasi ma jirtaa? CID da way leeyihiin dad aqoontaas u leh oo muddo dheer ka shaqeeyay inay dembiyada noocaas ay baaraan oo weliba maaragtay expert ku ah. Laakiinse wixii oo dhan dhalinyaro maaragtay oo aan aqoon aan lahayn oo aan loo diyaarinin inay xilka noocaas oo amniga ay qabtaan ayaa muxuu ahay meesha dhanba la wareegay oo maaragtay aan oo xilalkaas loo dhiibay. Marka waa nasiib darro in maaragtay dadka odayaasha ahaa oo weligood CID da ahaa wax baari jiray ay maanta ay ka fara maran yihiin oo bannaanka ay ka taagan yihiin. Marka ma filaayo in ay maaragtay
Khatarta ka dhalan karta, Cornela, marka dhacdooyinka noocaana ama weerarada noocaana?
Khatarta ka dhalan karta waxa keliya oo looga bixi karo waxa waaye in wasaaradda amniga ay maaragtay ay la xisaabtanto dadka security-ga ah oo maaragtay oo ajnabiga ah oo maaragtay shirkadaha ay keenstaan hubka ay haystaan nooca uu yahay. Ma ka warqabaan? Maya, kama warqabaan. Waxa waaye airportkay kasoo dejiyaan, waxay la aadaan xarumahoodii iyo meeshay degan yihiin ay la aadaan. Marka waxaabaad u malaynaysaa wasaaradda amniga inay marti ay ka tahay waxa dalkeeda soo galaya iyo waxa ka baxaya inaysan ka warqabin. Marka waa loo baahan yahay in maaragtay hubka iyo rasaasta ay soo gelinayaan dadka security-ga. Waxaa Bancroftaa joogta, securityyaal kala noocaha joogaan, kuwa lasoo karaystaa joogaan.
Kuwa oo derbiyada saaranaa joogaan. Waxaa dhici karta inay xabadda ay kasoo fakatay iyaga oo ay maaragtay ay qarinayaan. Marka baaritaan xoog la ay u Aagaas oo sky ku aadan in maaragtay si fiican loo baaro.
Ayay u baahan tahay arrintan. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ah sargaal hore ka soo shaqeeyay sirdoonka Soomaaliya oo qadka telefoonka ee Maraykanka iigu warramayey. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Qaalida Make ayaa farsamada iga caawiyay. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Axmed oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.